Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC oo idinka imanaya xafiiska telefishinku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdheer. Qodobadan idinku hayo xaqaybka. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo ansixiyay heshiis dhanka difaaca ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in heshiis 10 sano oo la xidhiidha ilaalinta badda ay la galeen dowladda Turkiga. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in la fulin doono heshiiska ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo Somaliland. Maxkamadda gobolka Banaadir oo bilowday dhageysiga kiiska ninkii gubay xaaskiisa. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamku faahfaahsan. Golaha wasiirada dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis dhanka difaaca ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Turkiga. Heshiiskan oo ku saabsan iskaashi dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ayaa hore waxaa u kala seexday wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ay isugu yimaadeen ayaa waxa uu heshiiskan ku tilmaamay mid masiiriya oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha labaad 2024, waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhexalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la-aantii iyo tol la-aantii intaba, go'aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabeynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib usoo dib noolayn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeel gaadhkii. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaalaha oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inayna soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen, maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo.
Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan, wayna idin abaalgudi doonaan. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, heshiiskan ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa markii golaha wasiirada ay ansixiyeen waxaa loo gudbiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona meel mariyey heshiiskan. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiis 10 sano ah oo la xidhiidha ilaalinta badda ay la galeen dalka Turkiga. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha.
Halkan oo madaxtooyada Soomaaliya waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona faahfaahin ka bixiyey heshiis ay wada galeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Turkiga, kaasi oo ku saabsan arrimaha badda iyo dhaqaalaha.
Waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye. Brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono oo laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idiin qaba lahayna maxaa dhacayna dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaara ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shaksi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo diyaar noola ah. Dalal kale inaan heshiisya la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskaan ma xadidayo. Cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa, heshiisaanaan la gelaynaa, dowladda Soomaaliya magaceeda kula gelayna. Walaalayaal, haddaan dagaal ugu jirnay inaan dhulkeenna argagixisada aan ka difaacno, aan ka xoreyno, maanta waxaan dagaal kale u gelaynaa baddeenna inaan ka xoreyno kuwa maxaan ku rahdaye argagixisada ah ama sharci darrada dal dowladda Soomaaliya iyo shuruucdeedana ku xadgudbaayo, shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo, mas-uuliyadda saaran ee caalamigana aan ku gudanayn haddii aan la yidhaha. Heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa heshiiskaasi waa heshiis dhaqaale, waa heshiis difaac Soomaaliya iyo Turkiga oo ka dhexeeya. Dowlad kale iyo dal kaloo lagu necbaynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayahayna ma jiro.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in heshiiskan ay wada galeen dowladda Turkiya iyo dowladda federaalk Soomaaliya inuusan wax saameyna ku yeelan doonin dowladda Itoobiya, isagoona sheegay in ujeedka heshiiskan loola galay dowladda Turkiga in aysan ahayn in lagu duulo dowladda Itoobiya.
Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheenna, dalkeenna inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka ay fartigaraynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, daraagis iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirino ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay walaalaha reer Etoobiya ahay inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, darisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantoodo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho Oo caqliga uu shaqeeyo waa rajaynaynaa colaad ayna imaan.
Heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee ku saabsan arrimaha badda iyo dhaqaalaha ayaa waxa uu socon doonaa muddo 10 sana, iyadoona heshiiskan uu ku soo aadayo xilli dhowaan dowladda Itoobiya ay heshiis kala seexdeen Somaliland, kaasi oo ku saabsan arrimaha badda. Saacaltaatika SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in la fulin doono heshiiskii ay kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in la fulin doono isfahanka heshiiskii horaantii sanadkan 2024 ay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya kusoo kala seexdeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, wuxuu sheegay in lasii wadi doono qorshaha Somaliland ay doonayso inay hawadeeda kala wareegto. Isagoo sii hadlaya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu dilka marxuumkii lagu dilay magaalada Muqdisho ee reer Somaliland mas-uuliyadeeda dusha ka saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona madaxweynaha Soomaaliya eedeymo culus u jeediyey.
Xasan Sheekhow, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa, halkanaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada sakandariga Hargeysa ka wada baxeen carruurtaada. Maxaad markaa olowday anaa ku xukuma? Maxaad markaa halkan uga orowday markaad adduunka leedahay yaan la ii aniga halay soo maro? Haddii lagu soo maro xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xaggaad xukuntaad geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu ood geen karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladana ka weyn adduunka aad ku wareerinayso, anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti ha farbaatay intii aad awooddeeda ku ekow. Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kugu celinaya, waan fulaya. Qofka hadlaya hadduu laba qof yahay waa mashkilad weya. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyaad baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka ka naxaya, waryaale Xasanoo adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka ah iyagoo dariiq marayo qaxay oo kaa cararaya diyaaradda lala daba joogay, waa markaa miyaa ka naxaysa mise waa jeclayda? Soomaalida Soomaaliya leedahay hal qof unbaa abaa loo haya oo arrintaa diiday oo maanta wuxuu idha aan maqlaya, waa Duuliye Axmed, ninkii diyaaradda ka baxay. Raggii kale ee arrintaa af ahaan wax ka yidhi waa dhintanaa loo naxariista, waa la yaqaana. Sheekh Abubakar Sulle baa ka mid ahaa, Hargeysa ku dhinto halkaa lagu aas. Rag badan baa ka mid ahaa ka hadlay arrintaa, waa la hayaa taarikhda abaalkooda. Berigaa xaggeed joogtay? Nin weyn baad ahay, jaamacadaha wax ka dhiga, maxaad ka tidhi Somaliland? Maxaad u tidhi? Qaxootaad noogu timid, waa ku haynay, waad ku dhaqantay, hanti baad ku leedahay halka shirkada ku jirta kuwaad berigaa halka ku asaastay, weli juuq laguma odhan. Xasan madaxweyne, waxaan ku leeyahay weliba waad dhaaftay hadalkii iyo dalkanu ku hadlay. Maanta dilkaa Xamaraad ku dishay ninkaa reer Somaliland halkaad ku dishay, godobtiisu aday ku fadhidaa. Uma qabno inay ilmo yaryar iyo qaar kale ka timid, uma qabno inamada loo xidhay ee weliba gardarrada waxa weeye anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, bini aadmahayn baad u dishay. Kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayey ee la haybta ahaa, kuwiina waad xidho, wax tireegaa dambiilaah. Xasanow, waa taariikh kuu qoran, aday kuu taalla, adaa godobtaana aday dushaada saaranta, xataa kuwa xidhan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan adduunyadana u sheegaya Somaliland, Xasan doodda uu caalamka ka dhacsiiyey meel ba kaga hadlaya waxa weeye Somaliland haddii ay Etoobiya ictiraafaan waxa kor u kacaya oo dagaal qaadaya Al-Shabaab. Muddadaa Al-Shabaab ay ka dagaalamaysa koonfur waad joogtay, haddana dagaal baad kula jirtay. Garan maayo sababta Al-Shabaab ay u kordhayso marka ay Somaliland ictiraaf hesho. Somaliland markay ictiraaf hesho xoog Kuu gargaara oo wixii argixisaa la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaa bay noqonaysaa. Ha ku wareegeysanin wax aanad qabanin. Beentii adduunka aad sheegtay, Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub halaysiiyo, hubkii lagu sii, iska celi Shabaab. Haddaad ka doonayso gobolka nabad, haddaad leedahay waxaanu doonaynaa in gobolku uu nabad noqdo, gobolku nabad wuxuu noqonayaa markuu wax wada yeesho, dowladdu iskaashadaan, si saaxiibtinimo isu dhex galaan, dabeetana baacimshara wadashaa. Marka Itoobiya haddii lala macaamilo oo baacimshar la iswadaarsado oo la walaaloobo, waa inta gobolku nabadda uu ku helayo. Dad kala xidhan oo cadaawad lagu buuxiyey oo isdilaya horumar samayn maaya, hadday yihiin deegaan iyo hadday ay yihiin gobolba. Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo kayrada kaa yeelaysaa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa beeskaa la siiyey Itoobiya, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kuugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha weligaaba wareeg. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geyn mayso. Waxaanad falayna waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay Xasan oo Cali Geli baa waxbaa dhegeysanina. Dalkeenu horeynu maraynaa, waa isugu tegaynaa, waana wadanaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday kiiska dhageysiga ninkii gubay xaaskiisa. Sharmaake Xuseen ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arkay hooyo balan kuuliciis bis.
Hooyo banaanka kuulciisa arag?
Haa.
Dabka guriga yaa ku qabtay?
Haa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Biya.
Haa.
C.
C.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii ugu horeysay waxaa kasoo muuqda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu xaaskiisa uur lahayd gubay kadibna ay u geeriyootay. Maxkamadda oo markii ugu horeysay ka fadhiisatay dhageysiga kiis dacwadeedka ka dhanka ah eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maxkamaddu waxay dhageysatay dhammaan eedihii loo soo jeediyey eedeysanaha iyo sidoo kale difaacayaashiisa. Sidoo kale waxaa hoolka maxkamadda fadhiyey ehelada eedeysanaha iyo aabbaha marxuum Luul Cabdilcasiis Maxamed iyo caruurtii ay dhashay. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa soo jeediyey eedaha loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, 26-kii bishii koowaad 2024 taariikhdu markay ahayd, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay faldembiyeed dil ah oo kas ah, kaasoo ka baxsan bini aadantinimada loona fuliyey qaab ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay dareen taban ku yeelatay dhammaan bulshada dal iyo dibadba. Sababta oo ah wuxuu ahaa dembi ku cusub geyiga Soomaaliyeed, kaasoo ahaa dil loo geystay islaan uu marxuumku, kaasoo uu marxuumku geystay, falkaasoo geystay eedaysane Macalin Sayid Cali Macalin Daawuud Inib Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkiinley. Falkaasoo ahaa, mudane guddoomiye, inay khilaaf uu dhex galay asaga iyo marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa. Kadib murankaas wuxuu ahaa muran caadiya oo isdhaaf afdhaaf ka dhashay qoyska ah, kaasoo ah motifkii ama sababtii keentay dilka uu geystay eedaysano.
Qaab ahaan markii la dhaho, waxaanu aadaynaa, waxaan qaadanaa eedda hore oo ah qodobka 434 xeerka ciqaabta. Qodobka 434 xeerka ciqaabta ma cadda.
Qodobka asaga ah kuma cadda warqadda eedda, halka isla qodobkaasi falkiisa ama natiijadiisa ay ka dhacday oo ahayd in la caddeeyo ama la muujiyo, la tilmaamo geerida meesha ay ku timid. Sababtu waxaa waaye, markii la akhriyo waxaa muuqato oo keliya faldembiyeedkii aad geysatay oo sababay geeri ayaa la leeyahay. Marka ku geeriyooday ayay ahayd.
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilash way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay, dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa laayay kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari la, kalarka ma garanayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa soo xiray fadhiga.
Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu maanta noogu xiran yahay, maxkamadduna noo xiranta.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay aqbalaan dalabka aabbihii dhalay wiilkii lagu dilay magaalada Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay in meydkiisa lasoo safriyo si loogu aaso magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, aabbaha inanka dhalay idinlamuu hadal, waxaa idinla hadlaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, muxaafid, mucaarid, muwaadin, madaxweyne iyo mudano kasta oo golayaasha qaranka ku jira. Waxaanu baaq dheer aan idinku diraynaa oon idiin soo jeedinaynaa inaydun dhegaha u furtaan oo idaan dhayalsan inaad meydka marxuumkaa sida milgaha ka baxsan loo dilay aad u keentaan qoyskiisii iyo qaranka Somaliland. Waxaad sawirataa haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad ra'iisul wasaare tahay Soomaaliya jooga iyo haddii aad ka tirsan tahay baarlaman iyo haddii aad wasiir Soomaaliyaba tahay, bal ilmahaad ku tacabtay oo aad dhashay oo kale ood waxbartay oo hana qaaday oo noqday adeego ummadeed oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya oo aqoontiisii aan gidaar la fadhiisan oo muddo kaa maqnaa oo wixii ummaddu u baahnayd iyo duyuuradaha iyo barnaamijyada aviationka ka shaqaynayey oo aan ku koobnayn deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan u adeegayay. Hadday Garowe tahay ka shaqeeyey, hadday Soomaaliya tahay wuu ka shaqeeyey Muqdisho, oo aanad muddo arag ood guriga joogto oo telefoon kugu soo dhaco oo lagu idhaahdo inaan kii aad dhashay ee tacabku kaa galay ee wakhtigu kaa galay, dhaqaaluhu kaa galay, aqoontu kaa gashay ee aad jeclayd ayaa la dilay. Dilka waad ku samirtaaye, sawiradiisii oo haddana laguu soo diro cunihii iyo qoortii xadhig lagaga duuduubay oo weliba aan ka shaqaynaynin gurigaagii ee gargaar ummadeed iyo adeeg ummadeed iyo adeego ummadeed u baxay. Argagaxa ay leedahay, bal adigoo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiir Soomaaliya ama baarlaman Soomaaliya ku jira, bal sawiro naxdintaasi. Waxa geeri labaada oo xanuunkeeda iyaduna leh in meydkii haddana la baryo sharciyan, in baaris lagu sameeyo, in baaristu ay u dhammaato, in si dhiibliya oo qoto dheer loo ogaado. Wakhtiga qaadan kara sawirnu garan karnaa. Muddo maanta malaha 4 cisho ah ayay ka soo wareegtay.
Islaamka marka la joogo meydku xurmuu leeyahy. Qofka meydkaa imaamka ku tukanaya xuquuqdu waalidku leeyahay waxa qayb ka ah in looga idam qaato imaamku yidhahda ma ku tukadaa. War hadduu aabbihii codsaday oo weliba uu idinka baryo labageeriyoodkaa, waa labageeriyood qoyskaa iyo qaranka Somaliland waxaa maanta ku dhacay. Soomaali baa la yaho, meel la kala tegi maayo. Dad isuran baa la yahay, dhaqan baa jira, diin baa jirta, dadnimaa jirta, dhufsanayaro fara badan oo aynu wadaagna baa jirta. War dhagaha fariisanina dhawaaqiisa u dhag raariciyo, meydka waa in la keenaa. Cidda idinla hadlaysaana qoyska oo keliya maaha, waa qaranka Somaliland. Mar labaad baa idinku celinaya. Cidda dilkaa geysatay waxashnimada ah ee aan dadnimada iyo damiirka iyo diinta meel laba kaga jirin ee daldalaadda ah, waxay mas-uuliyaddu saaran tahay dowladda bartaa joogtaa, garsoorkeeda, laamaheeda amniga iyo nimanka madaxda ka ah, madaxweynuhu ha ugu sarreeye, inay u dhug yeeshaan oo kiiskaa si dhaba loogu dhaadhaco oo ciddii dilkaa geysatay ay dhadhamiso dhibtay dilka geysatay oo kale, oo hannaan sharci oo cadaaladeed oo garmaqalkeedu daah furan yahay oo laysku maqlayo in loo sameeyo sharciga deg deg loo horkeeno oo la soo qabto oo ciqaabtay mariyeen mid la mida loo mariyo. Waxa ayaan darraa haddaan laba ilaalin karaynin qof adeega ummadeeda oo aqoontu bartay dib ummaddii ugu celinaya, amnigiisa aan la ilaalin karin. Waxaan baaqa ku adkaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda meeshaa joogta oo dhan, wasiiradeeda, kuwa matalaadda Somaliland haya ee bartaa jooga, xildhibaano leh ee wasiire leh, arrintan inaan la dheyalsan. Arrintani dhitooyin badan bay ina dhexalsiin doontaa. War soomaalinimada iyo wadajirka iyo waxa dadka ka dhexeeya ee dhaqanka soo jireenka ah, waxaanoo kale markay dhacaan lama dhayalsan jir. Ee waxa waxaa sameeyaa dhibta la dhadhansiin jiray geed hoostiinta lagu qabto. Dowladnimadiinnu tallaabo adag ha qaado, meydkaana ha naloo keeno, meydkaana Hargeysa ha la keeno. Cidda idinla hadlaysaa maaha qoyska iyo aabbaha. Cidda maanta idinla hadlaysaa waa qaranka Somaliland oo dhan, waanu ka midaysannahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaas wuxuu guungunaanada gabgabaha wararkaa soo daawateen. Wararkuna waxay idinka imanayaan xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu sugman doono Warsame Laacdheere ee barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.